Mudane guddoomiye, waxaan kugu hambalyaynayaa kalsoonida lagugu doortay xilka hogaaminta xafiiska guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Waxaan Allah subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa inuu xilka kula garab galo. Anigana waxaa farxad ii ah inaan halkan si rasmi ah kugu soo gudbiyo warbixinta xil wareejinta, maadaama baarlamaanka sideedaad sanooyin ka horba uu dumay, ma jirin wax xil wareejin dhab ah oo baarlamaanka sagaalaad uu ka dhaxlay. Saa daraaddeed, warbixintani xil wareejinta noocan ah oo lagu wareejinayo xafiiska guddoonka, iyadoo ay wada goobjoog yihiin markii ay wada goobjoog yihiin xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, waa tii ugu horreysay tan iyo markii laga soo baxay marxaladdii ku-meelgaarka ahayd. Ujeeddada warbixintan looga gol leeyahay waxaa ka mid ah inaysan naga dhumin taariikhda iyo xusuus dhowrka hay'adeed ee golaheenna iyo guddoomiyaha cusub oo u fududaynayso isuduwidda howlaha golaha iyo ambaqaadka howlgalkiisa. Waxaa xog warankani si kooban ugu dhammaystiran xogta ku sahlaysa howlgalkiisa, maareynta arrimaha ugu muhiimsan ee hadda socda iyo kuwa qabyada ah oo hay'addeenna oo ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee dowladda. Haddii aan in yar kaaga soo koobo howlaha barlamaaniga ah, xagga maareynta barnaamijka sharci dejinta, waxay ila tahay inay lagama maarmaan tahay inaan fiiradaada u soo jeediyo oo aad tixgelin gaar ahna u yeelato qaybaha halkan hoose ku taxan oo ku saabsan howlaha sharci dejinta baarlamaanka. Barnaamijka sharci dejinta waa howlgal dareerto joogto ah oo u baahan maareyntooda la joogteeyo. Hindisi sharciyeedyada qabyada ah ee horyaalla golaha waxaa ka mid ah hal xeer oo uu ansixiyey baarlamaanka federaalka kuna maqan meelmarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo labo hindisi sharciyeed Golaha Shacabka ansixiyey oo ku maqan ansixinta Aqalka Sare, iyo 10 hindisi sharciyeed oo maraya akhrinta labaad. Warbixintoodana waxay ku faahfaahsan tahay lifaaqa koowaad. Arrinta dib u eegista dastuurka, howl badan oo waxtar iyo horumar weyn u leh geedi socodka dib u eegista dastuurka baa soo qabsoomay, waxaana ka mid ah xog waran muhiim ah oo uu soo gudbiyey baarlamaankii sagaalaad oo ka kooban saddex xirmo kuna saabsan xulal soo jeedimo ah looga gol leeyahay oo lagu xallin karo arrimaha muhiimka ah ee u baahan go'aan siyaasadeed, xiriir toos ahna la leh dejinta, dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, taasoo aad faahfaahinteeda ka arkayso lifaaqa labaad. Waxaa kaloo ka mid ah guddiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka federaalka u xilsaaran la socodka, korjoogteynta iyo hirgelinta dastuurka waxay dejiyeen qorshe howleed geedi socodka dib u eegis dastuurka oo ku faahfaahsan lifaaqa saddexaad. Labada guddoon ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo iskaashanaya waxay fududeeyeen in guddiga dib isku dhafka ah ee baarlamaanka federaalka u qaabilsan dib u eegista iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo wasaaradda arrimaha dastuurka inay yeeshaan heshiis ku saabsan habraaca iyo tabta ay wadajir u fulinayaan geedi socodka dib u eegista dastuurka, taasoo iyaga faahfaahinteeda aad ka arkayso lifaaqa afaraad. Waxaa la dejiyey qorsho dhowr arrimood u baahan wadatashi iyo go'aanka gaaris siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaystirka dastuurka, saameyn toos ahna ku leh ku wada leh nidaamka federaaleynta dalka, ayadoo kulan ay goobjoog ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa, ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada ay weheliyaan khubaradooda, iyo dhammaan guddoonka iyo xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka iyo guddiga madax bannaan Waxay qorshahaas oo ay talooyin iyo tusmooyin weheliyaan sida ku lifaaqan, sida ku tafaftiran lifaaqa shanaad, waxay 6dii Disembar 2017 rasmi ahaan loo gudbiyey loona xilsaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu wada xaajood siyaasadeed la soo galo madaxda xubnaha dowlad goboleedyada, talooyin ay ka soo jeediyaanna talooyinka ay ka soo jeediyaanna u soo gudbiyaan isla guddigaasi baarlamaanka federaalka si ay waajibaadkooda dastuureed u abbaaran uga gutaan. Arrimahan muhiimka ah ee gaar ahaan loogu xilsaaray ra'iisul wasaaraha inuu kala howlgalo madaxda dowladda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, talooyinkooduna soo gudbiyaan, waxaa ka mid ahaa arrimaha ku saabsan wadaagga khayraadka dabiiciga ah si waafaqsan qodobka 44aad ee dastuurka. Labo, arrimaha ku saabsan qoondeynta awoodaha ay kala leeyihiin dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedyada xubinka ah ee Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 54aad ee dastuurka, iyo arrimaha ku saabsan mabaadi'da maaliyadda guud ee dowladda iyo nidaamka sharci dejinta loo ansixinayo haykalka maamul maaliyadeedka dowladda oo ay ka mid yihiin habraaca loo diyaarinayo, loo soo bandhigayo, loona ansixinayo miisaaniyadda dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose ee deegaanada, iyo damaanaqaadka deymaha ay qaadanayaan dowlad goboleedyada, heerka dakhliga, dakhli ururinta, wadaagga dakhliga, habraaca kharash bixinta, baarista xisaabaadka, habraaca loo marayo qandaraasyada guud ee iyo wixii la mid ah oo ku saabsan mabaadi'da guud ee maareynta maaliyadda dowladda si waafaqsan qodobka 122 iyo qodobka 124 ee dastuurka federaalka. Waxaa intaa dheer in ra'iisul wasaaraha loo gudbiyey talooyin iyo tusmooyin u fududeynaya go'aan qaadashada u abbaaran qoondeynta awoodaha ay kala leeyihiin ay kala yeelan karaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo xubinta ka ah Federaalka Soomaaliya, iyo talooyin iyo tusmooyin u abbaaran awoodaha ay heer federaal iyo heer dowlad goboleedyaba ay u kala leeyihiin dakhli ururinta iyo kobcinta dhaqaalaha, sida aad ku arki doonto lifaaqyada 6 iyo 7 ee halkan ku lifaaqan. Dhinaca korjoogteynta howlaha laanta fulinta, arrinta saddexaad ee howlgalka golahan u suurtageliyey in uu si wax ku ool ah oo tayaysan u kordhiyo xilkiisa korjoogteyntana howlaha ay u fulinayso laanta fulinta iyo hubinta hirgelinta barnaamijka xukuumadda lagu ansixiyey. Kalfadhigii koowaad ee golaha wuxuu ku mashquulay doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, dhisidda guddiyada golaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ansixinta barnaamijka iyo xubnaha xukuumadda federaalka. Kalfadhigii labaad unbay noo suurtagashay inaan u howlgalno dejinta qorshe howleedkii guddiyada ugu howlgeli lahaayeen korjoogteynta laanta fulinta iyo iswaafajinta qorshe howleedka guddiyada golaha iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaa qabsoomay kulamo isdaba joog ah ay guddiyada la yeesheen wasiirada wasaaradaha guddi walba xil ahaan ugu abbaaran. Kadib guddiga wuxuu yeeshay 5tii Disembar 2000, kadib guddiga wuxuu yeeshay kadib guddiga wuxuu 5tii Disembar 2017kii rasmi ahaan u ansixiyey qorshaha golaha ku howlgalayo 2017 ilaa 2020-ka. Qorshahaasoo si buuxda uu golaha u suurtagelinayay inuu fududeeyo mas'uuliyaddiisana korjoogteyntana iyo mas'uuliyaddiisa korjoogteynta howlaha laanta fulinta ay ku howlan tahay. Shintiriska golaha shacabka waxaa ka mid ah in maalin kastoo Axad ah loogu talagalay in xukuumaddu laga dhagaysto wixii horumar ah ay xukuumadda barnaamijkeeda ugu hirgelay ama wixii caqabad ah oo ka jira, ama sida xeerhoosaadka uu qabo haddii ay jiraan xildhibaano u baahan in loo yeero wasiir ama wasiiro ka tirsan xukuumadda si su'aalo oraaheed ama caddeymo loo weydiiyo. Barnaamijkan weli si buuxda uma dhaqangelin Baarlamaanka tobanaad weli si buuxda ugama hirgelin. Waxaan ku talinaynaa in dib loo soo nooleeyo oo xildhibaanada iyo guddiyada golahaba lagu wada baraarujiyo oo ay fiirina u yeeshaan. Xagga qorshe howleedka guddiyada golaha shacabka, si waafaqsan xeer hoosaadka golaha, intii lagu guda jiray kalfadhigii labaad waxaa si dhow aan ula howlgalay guddiyada joogtada ah ee golaha, kuwaasoo guddi walba uu soo gudbiyey qorshe howleedkii guddi walba ku howlanaa 2018 ilaa 2020-ka, kuna wada dhan yihiin xilka guddi walba ugu abbaaran xagga sharci dejinta, xagga korjoogteynta, xagga matalaadda dadweynaha, tababarada, cilmi baarista iyo wixii la mid ah oo wada mudaysan iyo miisaaniyadda ay u baahan yihiin in lagu fuliyo. Qorshahan wuxuu ku fududaynayaa isuduwidda howlaha guddiyada golaha iyo golahuna wuxuu qorshahan ansixiyey 5-tii Disembar 2017, sida ka muuqata lifaaqa sideedaad oo halkan ku lifaaqan. Xagga matalaadda shacbiga ee axsaabta siyaasadeed iyo nidaamka doorashooyinka qaranka, arrinta ku saabsan matalaadda shacbigeenna waxay u baahan tahay in laba mawduuc kale si wax ku ool ah loogu gundhigo, si dhab ahna loogu howlgalo, kuwaas oo kale ah dhismaha iyo hirgelinta axsaabta siyaasadeed iyo in la dejiyo nidaamka doorashooyinka doorashada ugu habboon ee dalka laga hirgelin karo. Inkastoo sharciga axsaabta siyaasadeed baarlamaankii sagaalaad uu soo ansixiyey, haddana waxaa loo baahan yahay in wixii wax ka beddel ama toosin sharci loo baahan yahay haddii ay jiraan in si degdeg ah loo gudagalo oo la naxli bixiyo iyo sida ugu dhaqsaha badan dalka loogu hirgelin karayo sharcigan axsaabta siyaasadeed, si shacbigu cod ugu yeesho maamulka siyaasadda lagu hogaaminayo dalka una sii barto dhaqan dimuqraadiyadeedka axsaab siyaasadeedka. Waxaa kaloo muhiim u ah in diiradda la saaro sida ugu dhaqsaha badan loo howlgalo dejinta sharciga nidaamka doorashooyinka qaranka. Waqtiga harsan ee la doonayay in lagu dejiyo, laguna ansixiyo, laguna meelmariyo, laguna hirgeliyo nidaamka doorashooyinka qaranka aad buu u kooban yahay. Inta lagu guda jiro muddada xilhaynta baarlamaanka tobnaad ee federaalka, waxaa fooda nagu soo haya doorashooyinkii xildhibaanada golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada iyo deegaanada iyo dowladaha hoose ee deegaanada. Saa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah inaan waqtiga ka digtoonaano oo arrinkani fiiro gaar ah u yeelano dejinta iyo meelmarinta sharciga doorashooyinka. Xagga xiriirka xildhibaanada iyo dadweynaha deegaanada, muddadii xilhaynta baarlamaankii sagaalaad oo ahaa Agoosto 2012-kii Disembar ilaa Disembar 2016-kii wuxuu hirgeliyey laba dhaqan oo aan horey u jirin, howlgalka lasii wadayna noqday labadii kalfadhi, howlgal lasii wadayna noqday labadii kalfadhi iyo bar ee baarlamaanka tobnaad ee Disembar 2016-ka ilaa Abriil 2018. Arrinta koowaad ee la hirgeliyey tan iyo 2012-kii waxaa ka mid ah in booqasho howleed ay xildhibaanada muddo 2 usbuuc ka mid ah kalfadhi muddada kalfadhiga walba la xiro ku aadan deegaan ay ku aadaan deegaan doorashooyinkooda si ay ula howlgalaan una soo dhegaystaan dadka deegaanka ugana soo kuurgalaan xaaladaha muhiimka ah ee ka jira deegaanadooda. Kadib warbixinadoodana ka jeediyaan kulanka guud ee golaha. Isku xirnaashada xildhibaanada iyo deegaan doorashooyinka ka sokow, dhaqankan wuxuu suurtageliyey in xildhibaanada guud ahaan ay xog ogaal u noqdaan xaaladaha dhabta ah ee guud ahaan dalka isaga mid yihiin iyo xaaladaha ama dhibaatooyinka u gaarka ah deegaanada qaarkood oo dalka ka mid ah. Warbixinnada oo markii xoghaynta guud ay isu soo ururiso ay ka soo ifbaxaan xaaladda guud ee dalka iyo Xaaladda guud ee dalka iyo bulshada ku sugan yihiin, deedna la dirso sida wax looga qaban karo intii suurtagal ah, xalkoodana lala kaashado hadba wasaaradda xukuumadda federaalka xil ahaan ugu abbaaran. Haddaba si golaha shacabka dhab ahaantii uu u noqdo mid ka tarjumaya in uu yahay codkii shacbiga, waxaa muhiim ah in la horumariyo lana joogteeyo dhaqanka booqashooyinka shaqo ee xildhibaanada ay kula xiriiraan deegaan doorashooyinkooda. Saa daraaddeed waxaan ku talinaynaa: kow, waxaan ku talinaynaa in qoondaha miisaaniyadda qaranka lagu daro dhaqaale ku filan socdaallada xildhibaanada ay ku aadayaan deegaan doorashooyinkooda, iyo in dhaqso loo maalgeliyo lana hirgeliyo mashruuca dhismaha xarumaha xiriirka dadweynaha loo qorsheeyey shanta magaalo madax ee goboleedyo oo ku xusan isla warbixintan qeybteeda 6.2. Dhinaca iskaashiga iyo wada shaqaynta golaha shacbiga iyo golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada. Oktoobar 2015-kii waxaa magaalada Kampala, Uganda ku kulmay guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyeyaasha golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada, ayagoo ka wada hadlay sida golayaasha sharci dejinta dalka ay u yeelan lahaayeen iskaashi iyo wada shaqayn. Kadib markii kulan kale oo ay ku yeesheen Muqdisho, waxay wada saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo lagu dhisay golaha iskaashiga golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, sida aad ku arki doonto lifaaqa sagaalaad. Waxaanu ku heshiinay in ay isku waxay ku heshiiyeen inay isku wargeliyaan hindisa sharciyeedyada, mashaariicda iyo qaraarada barlamaaniga ah ee ku jira habraaca ansixinta hadba heerka ay marayaan, doodaha baarlamaanka ee ku saabsan geedi socodka nabadeynta iyo joogteynta dhisidda dowladnimada, dhisidda hay'adaha dowladda, wada shaqeyn guddiyada iyo guddiyada u abbaaran ee guddiyaha isu abbaaran ee baarlamaanka, iyo dhisidda howlkarnimada xildhibaanada iyo howlwadeennada golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada. Waxa ay kaloo ku heshiiyeen in ugu yaraan sanad walba ay laba jeer kulmaan, xogeyayaasha guud ee golayaashana loo xilsaaray isu duwidda howlaha iyo xiriirinta golayaasha. Ilaa iyo hadda waxaa u suurtagalay afar kulan oo kala ahaa: kulankii Kampala ee koowaad oo dhacay Oktoobar 2015-kii, kulankii labaadna Muqdisho ku qabsoomay 17-kii ilaa 20-kii Febraayo 2016-kii, kulanka saddexaad Muqdisho 21-kii ilaa 23-kii Agoosto 2017, kulankii ugu dambeeyeyna waxa uu ku qabsoomay Baydhabo 27-kii ilaa 28-kii Disembar 2017. Kulanka golahan waxay door weyn ka qaadan kartaa federaaleynta dalka iyo mideynta shuruucda dalka. Saa daraaddeed waxaan ku talinaynaa in xiriirka golayaasha la horumariyo, kulamadoodana la joogteeyo. Dhinaca mashaariicda iyo mashaariicda maguurtada ee golaha shacabka iyo mashaariicda iskaashiga farsamadeed. Si aad ula socoto, mudane guddoomiye, waxaa jira mashaariic dhismooyin hanti maguurto ah oo milkiyadeedu golahu leeyahay oo dowladda Turkiya noo maalgelinayso. Mashruucii kale, mashaariicda kale oo qorshahoodu dhammaaday hase yeeshee u baahan in maalgelin loo helo iyo heshiisyo iskaashi farsamadeed u abbaaran taageero farsamadeed ee guddiyada golaha shacabka ay deeqbixiyayaasha maalgeliyaan, waxayna kala yihiin mashaariicda maguurtada ah ee maalgashiga oo maalgashan sida ay ku caddahay lifaaqa 10aad. Kow, dhismo casri ah ee guriga ummadda oo ay labada aqal ee baarlamaanka federaalka xarun u noqon doonaan. Waxaa noo maalgelinaya dowladda Turkiya. Dhismaha mashruucani waxaa la filayaa inuu bilowdo awaa'ilka sanadka 2019. Labo, mashruuca xarunta kumeel gaarka ah, kumeel gaar ahaan golaha shacabka ugu shaqaynayo ilaa iyo inta dhismaha guriga ummadda kor ku xusan ka dhammaanayo, waxaa laga dhisi doonaa Villa Hargeysa. Dhismahan waxaa ku guuleystay shirkadda Albayrak.
Ee dhulka dhismaheeda shirkadani lagu wareejiyey 4-tii Abriil 2018. Dhismahan waxaa iyadana maalgeliyey dowladda Turkiya. Waxaa la filayaa in dhismahaas dhismaheedu dhammaado dabayaaqada sanadka 2000 sanadkan aan ku jirno 18. Xaruntan markii laga guuro waxaa lagu tala jiraa in ay noqoto machadka tababarada cilmi baarista culuumta baarlamaaniga. 3, dayactirka iyo dib u habeynta xafiiska guddoomiyaha. Dayactirka iyo qalabeynta saddexda xafiis ee guddoonka ku leeyahay Villa Hargeysa iyo dayactirka qolalka shirarka guddiga joogtada ah oo ku kici doono ilaa iyo $120,000. Waxaa maalgelintooda laga bixin doonaa mashaariicda iskaashiga farsamadeed ee u dhexeeya Golaha Shacabka iyo UNDP oo dhowaan laga howlgalay. Mashaariicda maguurtada ah oo u baahan maalgelin sida lifaaqa 11aad aad ka arki doonto waxaa ka mid ah mashruuca dhismaha xaruntii hore ee baarlamaanka oo hadda dhul bannaan keliya ka haray kuna yaala bartamaha faras magaalka Muqdisho. Mashruucan oo qorsheyntii hindise farsamadeedkiisu dhammaaday waxaa dhismaheedu lagu qiyaasay inuu ku kacayo 15 milyan. Waxaa maalgelintooda horey u ballanqaaday dowladda Imaaraadka Carabta, hase yeeshee hadda hakaday. Xarunta waxaa loogu talagalay in laga dhiso xarun in laga dhigo xarun lagu qabto shirarka waaweyn ee caalamiga ee qaranka iyo kuwa caalamiga ah oo milkiyadeedu yahay golaha, milkiyadeedu uu leeyahay Golaha Shacabka. Hase yeeshee wuxuu mashruucani u baahan yahay isna sidoo kale in maalgelin loo raadiyo maadaama ballanqaadkii oo Imaaraadka uu hakaday. 2, mashruuca dhismaha xarumaha baarlamaanka federaalka ee xiriirka dadweynaha wuxuu ka kooban yahay shan xarumood lagu kala dhisayo magaalada Jowhar, Baydhabo, Cadaado ama Dhuusamareeb, Garoowe iyo Kismaayo. Xarumahan waxaa lagu talagalay in ay noqdaan xarumaha xiriirka xildhibaanada iyo dadweynaha deegaan doorashooyinkooda. Dhismaha xarumahan mid walba wuxuu ka kooban yahay yani qeyb ah qolka weynaa ee shirka oo ilaa iyo 200 qof ku deeqa iyo qeyb jiif ah oo loogu talagalay ilaa 20 xildhibaan ay hooy ahaan ugu isticmaalaan iyo qeyb miiska cuntada ah oo ay u dhan yihiin jikooyinkiisa iyo wixii oo casri ah iyo mowlaci salaada iyo masaajid, ceel biyood iyo rugaha ilaalada iyo rugta motoorka iyo kuwaasoo ay isku dhan yihiin. Mashruucan isagana waxaa lagu talagalay inuu ku kaco ilaa 3,640,000. Waxaa horey u ballanqaaday sidoo kale dowladda Imaaraadka, hase yeeshee hadda hakaday una baahan in dabagal loo sameeyo, waana muhiim. Dhismaha guriga guddoomiyaha ee lagu dhisayo Villa Hargeysa. Mashruucan maalgelintiisa qeybtiisa hore waa $300,000 oo hadda aan waxaynu ku jirtaa waxaana hadda ay ku jirtaa miisaaniyadda Golaha Shacabka ee 2018, waxaana loo qorsheeyay in isla sanadkan 2018 dhismahaasi lagu dhammaystiro. Beerta Xurriyadda ee Guriga Ummadda waxay ka mid tahay iyadana hantida maguurtada ee Golaha Shacabka. Waxaa kaloo milkiyadda golaha ka mid ah beerta Xurriyadda oo hadda qaxootigu degan yahay. Beertaas waxay ka mid tahay fagaaga raacsan bilicda Guriga Ummadda iyo meel markii loo baahdo ay madaxda qaranka munaasabado gaar ah ama banaanbaxyo jiraan ay dadweynaha kula hadlaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horey loo amray inuu qaxootiga u guuriyo meel munaasab u ah una soo jaangooyo, taasoo aan weli ka hirgelin guddoonka gobolka Banaadir, una baahan in arrinkaasi dabagal lagu sameeyo iyadoo laga fiirinayo xagga amniga Golaha Shacabka. Mashaariicda iskaashi farsamadeed sida ku xasan lifaaqa 12aad, golaha wuxuu leeyahay dhowr mashruuc iskaashi farsamadeed oo loogu talagalay in ay guddiyada joogtada ah ee golaha ku taakuleeyaan xag farsamo khibradeed iyo sharci dejinta, tababarada iyo cilmi baarista oo ay deeqbixiyayaasha kala duwan maalgeliyaan. Waxaana ka mid ah Max Planck Foundation qola la yidhaahdo oo international partners ka mid ah, UNDP a ka mid ah, waxaa ka mid ah magaciisi African European Parliament Initiative qolaan la yidhaahdo iyo USAID kuwa Maraykanka oo laakiin hadda la baxay SSG oo iyagana xagga guddiyada kaalmada ka bixisa. Saddexdaas waxay aada ugu abbaaran yihiin Cilmi baarista iyo taakulaynta guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka ee golaha shacabka. Xiriirka caalamiga ah. Muddadii xilhaynta baarlamaanka sagaalaad iyo kan tobnaadba waxaa si wax ku ool ah looga guuleystay laanta sharci dejinta jamhuuriyad ee laanta sharci dejinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dib loogu soo celiyo doorkii aan ku lahayn saaxadda iyo siyaasadda beesha caalamka ah iyo baarlamaanada caalamiga ah. Sumcadda iyo doorka baarlamaanka federaalka iyo matalaadda dalka oo kor u soo kacay ka sokow, fursaddan u isticmaalnay inaan ka faa'iidaysano khibradaha kala duwan ee golayaasha adduunka, inaan dhisno xiriiryo iyo heshiisyo iskaashi iyo khibrad isdhaafsi la galno baarlamaanada dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan xiriiro saaxiibtinimo naga dhexaysa. Baarlamaanada qaarkood aan la yeelano heshiisyo mataaneyn ah. Maanta waxaa si kalsooni leh u caddeyn karnaa in Golaha Shacabka Soomaaliya si buuxda looga aqoonsan yahay howlqabadkiisana iyo kartidiisa iyo awoodihiisa looga warqabo. Waxaase muhiim ah oo aan laga maarmin in la joogteeyo jiritaanka iyo xoojinta xiriiradan la horumariyo. Barlamaanada aan ku leenahay xubnaha xildhibaano, barlamaanada aan ku leenahay xubnaha xildhibaano ah iyo kuwa aan heshiisyo iskaashi farsamadeed ama kuwa heshiisyo mataaneyn ama guddiyada saaxiibtinimada iyo iskaashiga siyaasadeed iyo farsamo la leenahay waxaa ka mid ah Baarlamaanka Carabta oo ay ku kulansan yihiin dhammaan dowladaha Jaamacadda Carabta. Waxaan ku leenahay afar xildhibaan oo ku kala howlgala afar guddi. Waxaa Baarlamaanka Midowga Afrika oo ay ku kulansan yihiin dhammaan dowladaha Afrika. Waxaan ku leenahay shan xildhibaan oo ku howlgala guddiyo kala duwan. Midowga Baarlamaanka Adduunka oo IPU oo ay ku kulansan yihiin dhammaan baarlamaanada adduunka, waxaan ku leenahay shan xildhibaan. Golaha Iskaashiga Barlamaanada Islaamka oo ay ku kulansan yihiin dhammaan baarlamaanada dowladaha Islaamka oo aan ku leenahay iyagana shan xildhibaan. Midowga Baarlamaanka Yurub iyo Africa iyo Caribbean oo aan ku leenahay 2 xildhibaan. Baarlamaanka IGAD oo ay ku kulansan yihiin baarlamaanada dowladaha Geeska Afrika oo aan ku leenahay iyagana shan xildhibaan. Baarlamaanada aan la leenahay heshiisyo iskaashi sida ku qoran lifaaqa 14aad waxaa ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, baarlamaanka Jamhuuriyadda Suudaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Uganda. Baarlamaanada aan ku leenahay heshiisyo, aan la leenahay heshiisyo guddiyo iskaashi iyo guddiyo saaxiibtinimo oo sida ah lifaaqa 15aad waxaa ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiya oo xubnaha guddigan waa la magacaabay. Baarlamaanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xubnaha guddiganna waa la magacaabay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Suudaan, xubnahan guddigiisa weli lama magacaabin. Baarlamaanka Masar, xubnaha guddigana weli lama magacaabin. Baarlamaanka Jabuuti, xubnaha guddigan iyagana weli lama magacaabin. Baarlamaanka Itaaliya, xubnaha guddigan iyagana weli lama magacaabin. Iyo baarlamaanka Faransa, xubnaha guddigan iyagana weli lama magacaabin, taasoo adiga kaa sugaysa, guddoomiye, inaad marataa u soo magacaawdo xildhibaanadooda. 8, xoghaynta guud ee maamulka iyo golaha. Xoghaynta guud iyo qaybaha maamulka Golaha Shacabka waxaa dhismihiisu uu la bilaabmay muddadii baarlamaanka sagaalaad uu xilhaynta qabtay. Dadaal xoog leh baa la soo geliyey xulashada, tartanka, qorista howlwadeennada jaamiciyiinta ah, tababaridooda iyo in loo habeeyo loona qabanqaabiyo inay noqdaan kuwo xilalkooda ka adag. Maanta waxaanu leenahay xoghayn guud iyo maamul karti u leh maaraynta howlaha iyo xilalka baarlamaan casri ah. Laantan oo ah lafdhabarta Golaha Shacbiga waxaa lagama maarmaan ah in la joogteeyo tababaradooda, laguna tababarada lagu horumarinayo laguna kobcinayo tayada mihnadahooda. Tirakoobka iyo xaaladaha ay ku kala sugan yihiin shaqaalaha iyo howlwadeennada Golaha Shacabka waxay faahfaahintooda ku caddahay warbixinta Warbixinta xoghayaha guud oo ah lifaaqa 16aad. Waxaa kaloo sida warbixintaasi xoghayaha guud ku lifaaqan: 1, arrimaha la xiriira maamulka guud iyo maaraynta howlaha golaha. 2, golaha xaaladda maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha. 3, arrimaha cududda shaqaalaha. Iyo 4, hantida iyo qalabka xafiiseedka ee golaha shacabka. Sida qorshaysan, dhammaadka muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad wuxuu ku madalsan yahay sanadka 2020. Labada kalfadhi ee sanadkan, labada kalfadhi ee sanadkaas 2020, xildhibaanadu waxay ku mashquuli doonaan ololaha doorashooyinka baarlamaanka cusub ee 11aad. Saa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in howlaha barlamaaniga muhiimka u ah oo aan golaha looga maarmin la meelmariyo laguna soo afjaro ugu dambeyn Disembar 2019. Haddaba, maadaama kalfadhiga saddexaad badankiisu tegey, waqtiga howlqabadka barnaamijka barlamaanigana oo dhab ahaan noo soo harsan waa 12 bilood oo qura ama 14 bilood haday ugu badato. Ugu dambeyntii, waxay ila tahay in si degdeg ah diiradda loo saaro dejinta iyo meelmarinta hindisiyaasha sharci ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka. 2, dhammaystiridda xeer hoosaadka iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo dejinta arrimaha u abbaaran: 1, axkaamta xeeriya xiriirka shaqo labada aqal ee ku saabsan fadhiyada wadajirka iyo guddiyada. 2, axkaamta ama xeerarka xasaanadda. 3, axkaamta xeeriya dhaqan wanaagga shaqada ama ethicska loo yaqaano. 4, axkaamta xeeriya xuquuqda deeqaha iyo liiltirka siyaasiyiinta qaranka oo ay ka mid yihiin kuwa xildhibaanada. 3, shuruucda ku saabsan nidaamka dhismaha maxkamadaha laanta garsoorka federaalka iyo habraaca iyo nidaamka ay ku imanayaan garsoorayaasha maxkamadaha. 4, sharciga doorashooyinka hay'adaha qaranka. 5, hirgelinta iyo fulinta sharciga axsaabta siyaasadeed iyo dhismahooda. 6, sharciga jinsiyadda Soomaaliyeed. 7, shuruucda dhismaha hay'adaha amniga. 8, maqaamka magaalo madaxda Muqdisho. 9, dhammaystiridda geedi socodka federaaleynta dalka iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka si waafaqsan qodobada dastuurka, iyo in korjoogteyn iyo dabagal joogto ah lagu sameeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu ku soo dadaalo inuu guddiga dib u eegista dastuurka u soo gudbiyo talooyinka, u soo gudbiyo natiijada ka soo baxda talooyinka wadaxaajoodka uu la galay madaxda dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka si waafaqsan qodobada 44, 54, 122 iyo 124 ee dastuurka federaalka oo horey loogu gudbiyey 6dii Disembar 2017kii, kuna saabsanaa qoondeynta awoodaha kale ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. 2, wadaagga khayraadka dabiiciga ah. 3, mabaadi'da guud ee maaliyadda, maamulka maaliyadda dowladda. Mudane guddoomiye, ugu dambeyntii aan si gaar ah ugu wareejiyo igana guddoon nuqulka asliga ah ee dastuurka oo nuqul rasmi ahaan ay ergadii qaranka sida kumeelgaarka u ansixisay 1dii Disembar 2012 oo shaabadaysan oo saxiixan, guddoonka golaha shacbigana lagu soo wareejiyey kalfadhigii koowaad kulankiisii toddobaad ee ahaa 7dii Sebtembar 2012, sida ku aad ku arki doonto lifaaqa 17aad, iyadoo ay goobjoog ahaayeen 208 xildhibaan. Marka dastuur la xaday ma jiro, mid dhumina ma jiraan. Waa shaabadaysan yahay, waa orijinaalki. Waxaa mudane guddoomiye, waxaan mudane guddoomiye, waxaan Allahu subxaanahu watacaala kaaga baryayaa in xilkan uu kula garab galo. Waxaase ugu muhiimsan oo aan jeclahay inaan kugu wareejiyo guddoonka, magaciisa aan kugu wareejiyo dokumentiyaalkaas iyagoo kulligooda ah electronic, iyagoo soft ah.
Waxaase dee ugu muhiimsan aan kugu wareejiyo hogaaminta 2076 xildhibaan.